Barakacayaasha ku sugan kaamka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujinayaan kaarar ay dhowaan u qaybisay hay-adda NRC. Warbixinta warkani waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Barakacayaasha ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho laxaadle ka muujiyeen kaadhar ay sheegeen inay u qaybisay hay-adda NRC oo la doonayay in dhul lagu dejiyo dadkan. Waxaanay sheegeen in inta ugu badan qoysaska ku jira xeradan barakacayaasha aan la siinin kaadharka.
Ku sugayno isla hay-adiiba idiin maqan ayaa labadii duhurnimo ayaa waxaa soo galay hay-ad kale. Markaa kaarar yar bay ku tuurtuureen dadkii oo waxaan ku yidhi shaqo tegey. Anigu xaabaan ku maqnaa, anigu waxaan ku maqnaa xaabo. Waxa weeye dadkii oo waxaan ku yidhi iska camal tegey oo iska kala seexday ayay labadii duhurnimo soo galeen. Markaa 300 oo ayay wax ku tuurtuureen. Dadka meesha joogayna intayda kaarka haysatay waxaanu ahayn 1500.
In badan baa la yaalay, waxaa loo yaallaa dan bay ahayd. Dantii loo yaalay meesha lawad lawadiyo dadka inuu bara helaabay ahayd, inuu beyt helaabay ahayd. Waayo waxa la sugo maalin dhowtaa la soo galay. Haddii la soo galina maanaan arag wax bini'aadmia saa waxu bixiya. Dad ujeeddala baa meesha soo galay. Kaadharka iyagoo sidaasay la noqdeen. Waa afar xaafadood bay ka kooban tahay. Xaafad walba in yar bay ayay uga dhiibeen, oy weliba aad u fatasheen, oy wax kasta, oy raashin weydiiyeen, oy daawihii weydiiyeen, oy dharkii carruurta weydiiyeen. Wax lala yaabay baanu aragnay. Dad ujeedda lanayiin baanu arkayna.
Ayay waxaa keenayna waa dan xarraga may keenin. Waxa weeyaan dadka meesha dantu keentay in si sharaf leh wax loogu qabto. In hudhus hudhus lagu yimaada waa qalad, in shaybaadh lagu sameeyana waa qalad. Waxay cunayaan iyo waxay calfanayaan, waxay meesha u yimaadeen waa dan, in wax loo qabto, in la caawiyo. Ninna isagoo haysta ma soo bixi karo.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee lagu magacaabo Gaashaan, Seynab Xaaji Maxamed, oo ka mid ah ururada gacanta ku haya xeradan oo iyaduna la hadashay warbaahinta, ayaa iyaduna sheegtay in laga musuq maasuqay dadkan kaadharkii loogu soo talagalay.
Waxa weeyaan NRC ma taqaano protection ma laha, been ba Ilaahay u sheegtay. Alla waxay taqaanaana ma laha, waxay ku tacadiday taqaanaa, waxay baabisay taqaanaa, waxay ku duushay taqaanaa. Hana laga qabto caalamka, hanaga qabto NRC. Hay'adda NRC hanaga qabtaan, kaadharkeeda iyo waxeedana ha qaadato. Sandaqadaheeda dooni mayno. Sandaqadaheeda miyaa doonaynaa? Sandaqadaheeda miyaa doonaynaa? Ha laalaabato. Madaxweyne, ilaa maayir, ilaa maayir ku-xigeen waxaan abuurno, ilaa wasiir waxaan abuurno ayay qaataanay ku shaqo galaan oo warbixinta lagugu keenayo lagu hordhigaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maskaxdayadii, aqoontayadii, caqligayagii ayay doonayeen inay ku ugaadhsadaan, ilaa wasiir, ilaa hay'ado. Waxaan kaa baryayaa madaxweyne inaad naga qabato cidda aad soo magacaabayso ee dhibaatada u geysanaysa iyo tacadiyada dumarka u geysanaya. Madaxweyne, intaasaanu kaa baryaynaa. Waa kow.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.